بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeenii yaraa iyo kitaabkeenii Aclaamu Sunnati Almanshuura lilimaam Xaafid Ibni Axmed Alxakami raxmat ullahi tacaala calayhi. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 44aad oo sheekhu yidhi: ma huwa tawxiid alilaahiya? Tawxiidka noociisa la yidhahdo tawxiid alilaahiya muxuu yahay? Kadibna wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu, huwa tawxiidkaasi ifraadullahi caza wajalla, waa Ilaahay oo lagu gooni yeelo ama loo keli yeelo, bijamiici anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaheeda kala duwan kulligood, aldaahirati, cibaadada mideedii daahirka ahayd ee muuqatay, waalbaatinati, iyo midda qarsoon, qowlan wa camalan, yani qowl ahaanoo lagu gooni yeelo wixii afka laga dhahayo, ficil ahaan iyo camal ahaan wixii loo samayna lagu gooni yeelo, iyo wa nafyu alcibaadati, cibaadada in loo diido, can kulli maa siwa Allaahi, wax walba oo Ilaahay ka soo hadhay, tacaala, Rabbi waa sarreeyaaye, kaa'inan man kaana, ciduu dooniba ha ahaadee, kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Intaan yani su-aashan iyo jawaabtan sheekh wuxuu kaga hadlayaa ama uu halkan ka bilaabayaa mas'ale ku saabsan tawxiidka iyo anwaacdiisa, maadaama darsigii hore aan kaga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani muxuu ahaa macnaha ay leedahay aliimaanu billahi, ayuu hadda wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in la waxido. See Ilaahay loo waxidaa marka oo loo keli yeelaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxid, addoommaduna waa inay kula dhaqmaan tawxiid iyo keli ahaanshahaas ay ku caabudaan. Marka waxay yidhaahdeen noocyada Ilaahay subxaana wa tacaala loo keli yeelayo waa saddex. Culimada qaar ka mida labay ka dhigaan, labada nooc baa Ilahay loo keli yeelaa bay yidhaahdaan, qaarna saddex bay ka dhigaan, qaarna waa ka badiyaan. Waana masalo cilmi ah, oo masaladu markay masalo cilmi ah tahay, nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala fahmada uu siiyey iyo yani qaabka wax u soo dhoweyn karo wax u qaybiyaa. Arrin weligeed noqotay mayna ahayn arrin la jiidjiido oo dadka maxaan ku dhaha siyaalka loogu dhigo. Sidaa waxaan u leeyahay, tusaale ahaan waxaa jira Qur-aanka Kariimka ah, culimada fasirtay waa horeba waxay yidhaahdeen Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Taa macnaheedu ma waxa weeye laba Qur'aan baa jirta? Qur-aanku waa hal kitaab, waa Qur'aan, laakiin suuradaha Qur-aanka ayaa waxaa loo qaybiyey maki iyo madani. Xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam culimadu intay u qaybiyeen waad aragteen. Kolka u horreysa waxaa lagu leeyahay xadiidkani waa xadiisulqudsi, kana waa xadiid aan qudsi ahayn. Mar waxay ku leeyihin xadiiskani waa daciif, kana waa xadiid thaabit ah. Mar waxay ku leeyihin xadiidkani waa saxiix, kana waa xasan. Mar waxay ku leeyihin xadiiskan waa mutawaatir, kana waa aaxaad. Waa xadiidkii Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Luqada waa taqaanaan, kalaamku saddex buu u qaybsamaa: ismi iyo ficil iyo xaraf. Icraabta afar bay u qaybsantaa: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Yani mas'aladan waa mas'ale macruufa, cilmi aan la qaybininna ma jiro. Qaybintaana niba waa dhanku ka arko, kuwaa sidaan u qaybin, kuwaa sidaan u qaybin, kuwaa sidaan u qaybin, wahaakada. Nooca marka Ilaahay loo keli yeelayo, marka nusuusta la isu wada geeyo, waxaa la yidhi waa saddex nooc baa la rabaa Ilaahay in loo waxido. Waa waaxid Ilaahay. Qaabkaad adigu u waxidayso saddexdaa noocba waa inaad u waxido si tawxiidkaagu kaamil iyo mutakaamil markaa u noqdo, soo maaha? Masalo yani maxaan ku idhahdaa jiri jirtay ilaa iyo qadiimi zamaan ayay maxaan ku dhaha masaladaasi ahayd, laakiin waxaa jira dad waxoogaa ku fura runtii muxuu ahaaye tashwiish oo war waxaa la sheegay tawxiid baa la qaybini, ma Ilaah baa dhowr ah, ilaa qaar ka mid a yani dadka ay dhiiradaan ooy sheegaan been aan saxaaxayn oo yidhaahdaan dadkaas ama qoladaasi saddex ilaah bay caabudaan ama saddex ilaah bay dadka baraan. Arrintaan waxba ka jira lama arko. Dee qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani muxuu ahaaye waaxidnimadiisa muran gelin kara ma ay jirto. Marka masaladaasuu sheekhu bilaabaya inuu ka hadlo, si wanaagsanna uga hadlahayaa oo ku faahfaahinayo. Wuxuu ku bilaabay marka tawxiid alilaahiya. Waxaa la macno ah Tawxiid aluluuhiya waxaa kaloo la macnaa tawxiid alcibaada. Cibaadada adigu aad samaynayso, afcaasha adiga kaa soo fulaysa eed cibaado ula jeedo iyo inaad ajir ku hesho, waa inaad Alle keligii la doonato, Ilahay keliya wax kaga doonato subxaana wa tacaala. Laakiin yayn dhicin wax cibaado shalay aad u taqaanay ama maanta geligii hore aad u taqaanay ood Ilaahay wax kaga doonaysay, haddana aad kula meeraysanayso makhluuqaad kale. Tusaalaha ugu dhow waxa weeye, hawl iyo culays markuu ku haysto ruuxu wuxuu yidhaahdaa allow, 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 allow buu yidhaahdaa. Waa kuwan dadkeenna hadda aan dhaarooda ka hadlaayay intay isku kalsoonaan waayeen ay mixraabka la taagan yihiin, sheekhu ii duceeya, dadka iigu sheeg, hawshan igu taagan, Ilahay hala ii baryo, fataxada hala ii maro. Ruuxan isagiibaa isqawaday, markaasuu leeyahay igula daray idinkuna Ilahay ii barya subxaana wa tacaala. Baryadii noocaa ahayd yani ee sida la isku ogaa ayaa waxaa dad la meeraysan ay yidhaahdaan makhluuqaad kaloon Ilaahay ahayn oo waxaa jira haddii la baryo wax ka qaban kara hawshaa, sida awliyada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, awowgaa wakaas awow aw hebelow baa Soomaalida ka dhex buuxda, awliye hebelow baa ka dhex buuxa, maxaan ku dhahaa mataqaana, wahaakada. Marka mas'aladii shalay baryada ahayd Alle ku caabudaysa maxaa xagga ula aaday hawshaa? Marka waa in la joojiyo oy noqoto wixii cibaado ah sida baryadoo kale, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu lahaado, qalbigana aad ka aaminto inuu isagu keligii leeyahay, facal ahaana waa inaad isaga keligii u samayso. Sheekhu masaladu rabo inuu kuwa dhaadhayo masaladan waa masale muhiimadeeda. Masaladan waxaad ogaanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka markaad akhridaan, rususha Alla soo diray iyo ummadahoodii qaabkay u wada hadlayeenna aad fiiriso, meesha laysku haysta halkaanay ahayd. Ilaahay waa jiraa ma jiro, waa jiraa ma jiro. Yani Qur-aanku waa ka doodaayo, waa caddeeyaa adiladeeda, laakiin rususha iyo ummadahooda dooda kala haysata halkaa maaha. Waa maxay? Ilaahay keligii caabuda, ilaahyadanadii kalena. Lidaalika Nuux ka bilow Qur-aanku, Suuratu Alacraaf oo kale akhri, Suuratu Huud oo kale akhri. Muxuu leeyahay? Yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. War inta goor soo noqotay ma aragteen? Maxaa la isku haystaa? War qoomow, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu. Waxaa weeye axad kale oo cibaado gar idinkule ma jiro, axad kale oo cibaadadan iyadaa wax idinku siin karana ma jirin. Masaladaas iyadaa marka masala sheekhu rabo inuu sharxo intaa way. Marka inta saaka aan rabno inaan ka hadalno, wuxuu yidhi sheekhu marka maa huwa, muxuu yahay tawxiid alilaahiyati? Alilaahiyati waxa weeyaan alcubuudiya, cibaadada la caabudayo Ilahay loo keli yeela maxay tahay, maxaa laga wadaa? Sheekhu waa fasiray, wuxuu yidhi aljawaabu huwa tawxiidkaasi ifraadullaahi, waa Ilaahay oo loo keli yeelo caza wajal bijamiici anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda kulligeed in Ilahay subxana wa taala loo keli yeelo weeye. Kadibna wuxuu yidhi aldaahirati waalbaatina, cibaadada midda daahirka iyo midda baatinka ah. Cibaadada daahirka ah waa tan hadda aad tukateen, salaad baa la tukaday, dadku way ku arkaan, afcaal baad samaynaysa, waa cibaadada daahira wey. Laakiin waxaa jirta cibaado aan daahir ahayn oo haddayna kaba khatarsanayn tan aan ka dhicin, waa cibaado baatin ah. Aan ku tusaalayno niyada. Niyada yani niya halkan ku timid, niyaad ku tukatay, niyaad ku fadhidaa. Niyada ruuxu uu meeshan qof mushaar usoo doontay ma jiro waktigan qabow ee yani aroorta ah. Qofka niyadan uu niyeysan yahay waa cibaado kale oo maxaan ku dhaha baatin ah oo qarsoon wey, soo ma? Cibaadada qarsoon waxaa ka mid ah ee baatinka maxabada ruuxu uu u qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa uu u qabo, waa cibaado qarsoon wey, soo ma? Waa tawakulka uu qalbiga ku haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaafigiisa yahay oo uu og yahay oo haakada. Marka cibaadada baatinka iyo tan daahirka ahba sheekhu wuxuu leeyahay Ilahay subxanahu waa in loo keli yeelo. Wuxuu haddana yidhi qawlan wa camalan, ya qowlka aad dhahaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad u keli yeesho, yani qowlka cibaadada ah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar iyo wixii la mida, waa aqwaal cibaada ah weeye. Camalkuna dee waa afcaalul khayrka laga shaqeeyo weeye. Ilahay waa in wax lagaga doono subxaanahu wa tacaala. Dhankaas markuu ka sugay ayaa wuxuu yidhi cagsigeeda wa nafyu lcibaadati, cibaadada waa inaad u diiddo, ictiqaadiso inuusan xaq iyo gar midna u lahayn, aad afcaal ahaanna ugu samaynin, can kulli maa siwa Allahi tacaala, makhluuq kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa inaad cibaadadaas iyadaa inuusan gar u lahaynna aaminto, aadan siininna oodan u ogolaanin, kaa'inan man kaana, cidduu dooni ha ahaado makhluuqa isaga ah, yani nabiyaal ha ahaado, ambiye Ilaahay ha ahaado, awliye ha ahaado, awowga ha ahaado, gar uma ay lahaa. Kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Waqadaa waa xukumay, Nabi Maxamedow, rabbuka rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu inaydaan caabudin, axadan axadna inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, yani muxuu isaga oo keligii ah ma ahaan. Marka aayadda waa suuratu Ali, suuratu Alisraa.
Aayadda ku xigtay, qaala tacala, waxaa kaloo Rabbi yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Waa suuratu Nisaa. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda oo cibaado sameeya, walaa tushrikuu, hana ugu darin oo ha ugu shariig yeelina, bihi, bicibaadatihi, shay-an, Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa cidna ha ugu darin. Waa macnihii bay ku xoojinaysaa. Wa qaala tacala, waxaa kaloo Alla yidhi: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikrii. Suuratu Taaha. Inanii aniga, ana aniga ayaa Allahu Alla ah, laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga ma ahaane, ee facbudnii, Muusow icaabud. Qisada saasay ku timide. Anigoo keligay Muusow icaabud, waaqim isalaata, salaadana og, lidikrii, liajli dikrii, si aad ii xusto, ama lidikrii, xusuustayda markaad i xasuusato ood xasuusato salaadda in lagugu leeyahay, salaadda og markaas iyada ah. Sheekh wuxu uhi wagayri dalika, intaa keyrkeed, min alaayaat, aayadaha ka mid ah. Kadibna wuxu uhi wahaada, macnaha hadda inaan ka soo hadalnay, qad waffat, waxaa dhaba inay oofisay oo yani ay keentay bihi isaga shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Kelmaddan laa ilaha illa Allah markaan fasirayna waxaan dhahaynay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Allah, marsamayna dhahaynin. Macnahan kelmaddan hadda yani aan ka hadlayno macnihii laa ilaha illa Allah weeye buu sheekhu ku yidhi. Inaad cibaado samayso, cibaadadaana qalbi ahaan iyo ficil ahaanba aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato, wataa maxaan ku dhaha mataqaanaa tawxiid ilaahiya. Haddaad maqasho ma Ilaahay axad aan ahayn caabud baa lagugu yidhi markaas? Laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala yani muxuu ahaay ku keliyeel cibaadada aad samaynayso. Intaasaa laguu sheegahayay. Su-aashan aan kaga baxaynaa labada inta yar ah. Sheekhu wuxuu yidhi su-aasha 45aad: maa huwa diduhu, maa huwa diddu tawxiid alilaahiya? Tawxiidka haddaan ka soo hadlaynay maxaa lid ku ah? Macnuhu markaas si fiican usoo baxaya. Wuxuu yidhi diduhu, aljawaabu diduhu ashirku, waxa ka soo horjeeda waa wadaajin iyo shariig yeelid. Wa huwa kaasina nawcaani, waa laba nooc: shirkun akbar, shirki weyn oo ah maxaanku idhaahdaa Ilaahayna waa ka, kuwii kalena waa kuwa, wixiiba de inaa yani haafhaaf loo siiyo. Yunaafihi bilkuliya, tawxiidkan waa baabi'inayaa waana anfinayaa maxaan ku dhaha shirkigu hadduu shirki weyn noqdo. Ka kalena waa shirkun asgharu, waa shirki yaroo waa istutuska oo yunaafi, isna waa anfinayaayo waa baabi'inayaa tawxiidkan kamaalahu, kamaalnimadiibu ka baabi'in ma ogiye tawxiidku baaqi buu ahaanayaa. Marka tawxiidkan markaad rabto, sheekhu wuu faahfaahin doonaa darsiga dambe insha Allahu tacaala, laakiin tawxiidka markaad rabto inaad fahanto waxaa lid ku ah shirkigii oo laba nooc ah, oo ah imaa wixii aan lahayn Alle keligii ha la siiyo, in Alle iyo makhluuq la isku garab wado, ama maxaan ku dhahaa kamaalkiisii oo ah ruuxu Ilaahay wax kaga doonaya, laakiin dadkana waxoogaa waa iska gadayaayo iyaga qudhooda iskaga yaabsatid ayaa meesha ku jirta. Kaana marka kamaalkiibuu baabi'inayaa, laakiin baaqi buu ahaanayaa tawxiidka asalkiisu. Darsiga dambe insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.